Sanadkii 2010-kii, Yurub waxay waajahaysay mid ka mid ah heshiisyada sirta ahaa ee ugu fashilka badnaa taariikhdeeda. Heshiiskani wuxuu ku kacay malaayiin dollar iyo sannado fara badan oo dadaal ah si loo xakameeyo faafinta daroogooyinka ee ku faafay waddooyinka Yurub. Laakiin waxa yaabka leh ayaa ahaa in heshiiskaas lala galay nin ka mid ah ganacsatada daroogada ee ugu caansan Yurub, wuxuuna ninkan awood u yeeshay inuu gacanta booliska u geliyo dhammaan madaxda ugu waaweyn ee daroogada. Oo asbaabaha keentay booliska iyo dambibaarayaasha inuu la shaqaysto heshiiskan uu la galay ayaa waxay ahayd in keligiis uu suuqa maamulo, qof kalena uusan ugula xifaaltamin suuqa. Balse daawad, waxaa kaa yaabin doono booliska iyo dambibaarayaasha ka yaabiyey muuqaalkan intaan diyaarinayana aan la yaaba ayaa waxay ahayd in ninkan uu ka soo jeeday asal Carbeed, wuxuuna xifdiyey qayb ka mid ah Qur-aanka. Inkastoo uu ka soo jeeday qoys diinta ku fiican, haddana awoodday lacagta ayaa ku riixday jid khaldan, jid dhammaadkiisii uu noqday mid cabsi leh. Sheekadeena, saaxiib yaal, caawa waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1970-kii. Magaalada Setif ee dalka Aljeeriya waxaa ku noolaa qoys. Qoyskaasna waxay ahaayeen qoys sabool ah, laakiin waxay lahaayeen hal riyo aad u weyn. Riyadoodana waxay ahayd in Aljeeriya ay ka tahriibaan ama ay ka haajiraan, iyagoona markaa u socda Faransiiska sida axwaashooda dhaqaale ay wax uga beddelaan. Oo muddo dheer kadib riyadoodu Ilaahay ayaa u rumeeyey, waxayna gaareen ugu dambeyntii Faransiiska. Balse xaaladaha dhaqaale darteed waxay degeen mid ka mid ah xaafadaha ugu faqriga badan ee xadka Faransiiska. Halkaasna ama xaafadda waxaa isugu yimaaday dadka masaakiinta ah, dadka lacagaha waaweyn aan guryaha ku keedsan karin. Xaafaddaasna, saaxiib yaal, waxaa lagu magacaabi jiray Mulhouse. Xaafaddaasna waxaa degnaa dad badan oo soo hayaamay, waxayna u badnaayeen dadka dad ka soo tahriibay Afrika, Soomaalina way ku jireen. Oo sida caadigaa, saaxiib yaal, igu barateen meelaha ee saboolnimada ka jirto, dadka masaakiintana ay degan yihiin, badanaa waxaa ku bato dembiyada, falalka sharci darrada. Ciyaalka halkaa kusoo barbaarana ugu dambeyntii mustaqbalkooda waa la yaqaanaa, waxay noqdaan dad kriminaal ah, dad booliska iyo dambibaarayaasha aad iyo aad u wareeriyo. Sidaa darteed, saaxiib yaal, muddo yar gudaheeda xaafaddaas waxaa si buuxda u qabsaday kooxo burcad ah, kuwaasoo inta badan ku shaqaynayay ka ganacsiga daroogada, ilaa ay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee daroogada looga ganacsado. Sanadkii 1997-dii qoyskani waxaa u dhashay wiilkooda ugu horreeyey, waxayna u baxiyeen Sufyaan Hambil. Waalidiintiisana aad iyo aad bay u jeclaayeen, waxayna ka ilaalin jireen inuu la falgalo carruurta xaafaddaas. Maxaa yeele, sidaan horey muuqaalka u soo xusay, ciyaalka badanaa xaafadahan kusoo barbaaro mustaqbalkooda waa la yaqaanaa, dad kriminaal ayay noqdaan. Marka haddii uu bannaanka u baxo, wuxuu la saaxiibayaa dad eejkiisa la ah, kuwaasoo fikrado qaldan xambaarsan, kuwaasoo walaalahoodu, aabbahoodu daraagiska ka ganacsado way saameyn doonaan. Taasaan waxay sabtay familkan wiilkoodu in asxaabtaas ay ka ilaaliyaan. Sufyaan, saaxiib yaal, wuxuu ahaa wiil caqli badan oo dadaal badan, wuxuuna bartay Carabiga iyo Ingiriiska. Carabiga xaafaddiisa ayuu ku baranayaa, maadaama waalidiintiisii ay Aljeeriya ka soo jeedaan. Ingiriiskana waxaa looga hadli jiray xaafadahaas, maadaama dadka degan, sidaan horey muuqaalka u soo xusay, ay u badnaayeen dad soo tahriibay, Afrikaan ayay u badnaayeen. Aabihiisana wuxuu geliyey dugsi Qur'aan. Isaga ayaa ku dadaali jiray wiilkiisa inuu Carabiga barto, isaga ayaa ku dadaali jiray wiilkiisii asxaabta inuu ka ilaaliyo kuwa dhaqanka xun. Oo hamigiisa oo idil ayaa waxay ahayd in wiilkiisa uu noqdo wiil diinta ku wanaagsan. Xitaa wuxuu rajaynayay wiilkiisa inuu ka mid noqdo daaciyaasha ugu waaweyn ee Yurub, kuwaasoo diinta ku faafiyo dadka Kirishtanka ah. Balse saaxiib yaal, Sufyaan wuxuu lahaa riyo kale. Riyadiis waxay ahayd inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta ah, oo wuxuu rabay inuu noqdo sida Messi iyo Ronaldo. Messi, Ronaldo xilligaa ma jirin, ee anaga waxaan ka hadlaynaa 1980-kii meelaha. Marka xilliyada ciyaaryahanada jiray oo caanka ahaa, dadka kubadda cagta zaa'id u dheelo way garan karaan waqtiyada dadka caanka ahaa oo kubadda cagta looga dambeeyey. Commentiga nagu soo qora haddii aad tahay qof ciyaarta ku fiican. Almuhim, saaxib yaal, Sufyaan riyadiisu waxay ahayd inuu noqdo ciyaartooy oo caan ah, kubadda cagtana ku dheereeyo, wuxuuna si joogto ah ugu tababaran jiray xaafadahaas. Laakiin nasiib daro, isagoo 12 jir ah ayaa dhaawac xun ka soo gaaray canqowga. Canqowgaas laga yaabaa qaarkiin inaysan garanaynin, lahjadooyinka Soomaalida way kala duwan yihiin. Bal waxaad noogu sheegtaa lahjadaada canqowga waxaad u taqaaniid. Marka dhaawacaas soo gaaray isagoo 12 jir ah ayaa waxay ka dhigtay inuusan mar dambe si fiican kubadda u ciyaari karin. Sufyaan hamigiisii, riyadiisii haddada ma rumayn karo, taasaana waxay sababtay waddada xun inuu ku leexdo. Maxaa yeele aad iyo aad buu u niyad jabay. Sida aad dhammaantiin ula socotiin, qofka markuu wax ku haminayo uu zaa'id u jecel yahay, isla markaasna wixii uu ku isticmaali lahaa ama uu hadafkiisa ku gaari lahaa haddii uu waayo, ama dhaqaale xumo ha ahaato, ama sida Sufyaan haddadana ujeediin lugtii uu ku ciyaari lahaa kubadda cagta. Waxaad ogtihiin dhammaantiinni in ay muhiim tahay lugahaada in ay fiyo yihiin, islamarkaasna aad ciyaari karto. Lugihii uu ku ciyaari lahaa haddadan dhaawac xun baa kasoo gaartay, mustaqbalkiisii kubadda cagta ana.
Sidaas ayuu ku waayay. Markaa niyadjabkaas aawadeed ayuu Sufyaan wuxuu ku leexday waddada xumeed, maadaama uusan haysan walaal ka weyn oo waddada fiican ku jiheen karo. Balse daawadayaal, waxaa xusid mudan qoyskiisii kadib markay arkeen inuu niyadjabsan yahay wiilkooda yar, way dhiirigelin jireen, had iyo jeerna wax walba uu jecel yahay ay u samayn jireen. Haddana gudaha ayuu ka burburay, wuxuuna Sufyaan noqday mid xanaaq badan oo go'doonsan. Isaga marka hore wuxuu ahaa mid caqli badan, mid furfuran oo bashaash ah, balse tookadan maadaama hamigiisii ay ka burburtay, wuxuu noqday mid gooni u socda, waxyaabaha basiidkana ka xanaaqayo. Sufyaan markuu xaaladahan oo kale soo waajihi jiray, haddii jawiga ay ka qasan tahay, haddii cid ay ka soo xanaajiso, guriguu ka bixi jiray, waa ordi jiray, marmarka qaarkood banooni ayuu dheeli jiray, kadibna wuxuu is arki jiray isagoo nafisan. Hase ahaatee tookadan waa niyadjabsan yahay, wixii uu ku baxsan lahaana ma haysto oo ma ordi karo. Marka Sufyaan wuxuu waayay habkii uu ku sii deyn lahaa culayska saaran, taasaan waxay sababtay inuu jidka khaldan ku leexdo. Bilowgii wuxuu ku bilaabay sigaar, oo hal maalin gudaheeda ayuu wuxuu ku cabay baakad dhammaystiran. Sigaar horay uma cabi jirin, asxaabta xun familkiisa waa ka ilaaliyeen. Wuxuuna ahaa qof riyaadi ah, qof banooniga dheelayo, jirkiisana aad iyo aad bay u fiicneed, waana wiil yar oo 12 jir ah, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Sigaarkii ugu horreeyay oo cabayeyna waxay noqotay baakad dhammaystiran. Sufyaan oo halkee baa u socotaa? Sufyaan oo naga qallee, macnaha baakad dhammaystiran ayaa toos uga baxaysaa. Waxaa sababayana waad ila dareemaysiin saaxiib yaal dhammaantiini, waa in ninkan uu ku haminayay inuu noqdo ciyaartooy sida Messi iyo Ronaldo oo kale, inkastoo Messi iyo Ronaldo xilligaas ay jirin. Hamigiisi maadaama uu waayey, baakad dhammaystiran ayuu Sufyaan kaga baxay maalinkii koowaad uu sigaarka cabayey. Oo sigaarka ayaa saaxiib yaal waxay u noqotay albaab uu kaga bixi karo, kaga carari karo murugta. Wuxuuna bilaabay inuu la saaxiibo kooxihii daroogada ee xaafadda. Sidaan dhowr jeer muuqaaladeeda ugu soo celiyey markaan ka hadlayo crimeska iyo wixii la mid ah, ciyaalka yaryar waxay u baahan yihiin qof jiheeyo. Waa run, familkiisi waa dhiirigeliyeen, way la socdeen xaaladihiisii, balse waxaa laga rabay in juhdi dheeraad ah ay bixiyaan. Halkan waxaan u faa'iidaysanaynaa, haddii lacalla aad aragto saaxiibka kugu dhow, walaalkaada, walaashaada oo isbeddel ka muuqato, weliba waxaan ka hadlayaa dadka teenagerska, dadka u dhexeeya 10 sano ilaa iyo 21 meelaha sano qofka markuu jiro, waxaa fiican in si fiican looga warheeyo in uu leeyahay qof u dhow oo fahmi karo, yacni aragtida keliya ku fahmi karo. Muhiim ah qofkaas inuu hadlo, waxyaabo ka duwan ayaa jiro oo uusan soo bixin karin. Waxaa laga maarmaan ah inaad la fadhiisato qofka, waraysato, aadna ogaato wuxuu qarinayo, oo hadalka uu gudihiisa had iyo jeer ku qarin jiray haddii aad ka soo saarto, waxaa laga yaabaa qofkan mustaqbalkiisii inaad badbaadiso. Marka waxaa laga maarmaan ah walaalaheena, asxaabtan ugu dhow inaan ka warheyno. Marka saaxiib yaal, Sufyaan wuxuu bilaabay inuu la saaxiibo kooxihii daroogada ee xaafadda. Sigaarkii iyo waxay cabayaan ayuu la cabi jiray, tuwaakada iyo xashiishka ayuu u gudbay. Tartiib tartiib siduu ugu dallacayay ayuu wuxuu bilaabay daroogada inuu isticmaalo. Daroogadana ma isticmaali jirin oo keliya, waa ka ganacsan jiray. Tartiib tartiib siduu u dallacayay, ugu dambeyntii wuxuu noqday mid ka mid ahaa dadka ugu waaweyn oo xaafadda laga yaqaano. Ciyaal xaafadkoo idil way ixtiraami jireen, ganacsiga daroogadana isaga ayay u daayeen, wuxuuna ka mid noqday dadka ugu sarreeyo ee xaafadda. Ganacsiga daroogadana markaan ka hadlay saaxiib yaal, ma aha levelka aad moodaysiin, ma aha ninkan inuu noqday khalaas nin drugska ka ganacsado, Pablo Escobar ama El Chapo inuu noqday ma aha. Ee da'diisa maadaama ay yar tahay, 12 jir, 13 jir meelaha maadaama uu jiro, ciyaalka faciisa ah ayuu ka iibin jiray, isagoona markaa suuqa tartiib tartiib u fahmayo. Aabihiisana saaxiib yaal, maadaama wiilkiisa ula jeclaa inuu noqdo qof daaci ah, qof Yurub laga yaqaano, Daakir Naayik camal ah, islamarkaana Kirishtanka marhabaabsan uu diinta Islaamka soo geliyo, wuxuu arkay wiilkiisii oo isbedelay. Salaada masaajidka markuu tukanayo, taxfiidkii Qur-aankii uu aadi jiray tartiib tartiib ayuu uga dhacayay. Wuxuu ku arkay wiilkiisa isbedel, oo waxaad dhammaantiin la socotiin familka aabbaha weliba inuu ku ogaan karo adigii waxaa rabta ka qari, laakiin waa ku ogaan karaa hooyada laftarkeed. Marka waxay arkeen Sufyaan isbeddelka ku yimaaday, taasana waxay sababtay dhowr jeer oo kala duwan in ay la hadlaan, canaantaan, ciqaabaan. Yurub waa iska ogtihiin, qofka lama garaaci karo, lama dili karo. Waddamo Carabeed ma joogno ama Soomaaliya ma joogno. Marka carruurta xuquuq ayay lahaayeen. Markuu ciqaabayo siyaabo kala duwan ayuu ku ciqaabi jiray, ilaa ugu dambayntii uu lacagta ka jartay. Wuxuu dhahay, haddii aad waddadan xun aad ku socoto aad ka soo laaban weydo, masaajidka iyo Qur-aanka aad u soo laaban weydo iyo waxbarashadaada, lacagta aan ku siin jiray ayaan kaa jaranayaa. Sufyaanna wuxuu leeyahay, dhib male, lacagtaada iska qaado, aniga haddadan lacag uma baahniba. Maxaa waxaad dhammaantiin wada ogsoon tihiin Sufyaan wuxuu ka shaqaysanayo oo lacagta aabihiisaba waa ka maarmaa. Horeyna saaxiib yaal muuqaalku waxaa idinku soo xusay in Sufyaan uu ahaa wiil aad u caqli badan. Iskuulka markuu aadi jiray dad cusub ayuu baran jiray had iyo jeer, dadkaasna daroogada bilowga bilaash ayuu ku siin jiray. Sababtoo bilaash ugu siinaya ma aha in uu yahay qof kariim ah, qof macnaha deeqsi ah oo macnaha lacagaha ka dadaadanayso.
Ee sababta qaarkiin ayaa fahmay, waana in dadkaas uu soo kasbado drugska. Waxaa dhammaantiin la socotiin, Ilaahay baan ka baryayaa inuu idinka ilaaliye. Qofka markuu isticmaalo waa balwado uu u baahan yahay, mar kale kama maarmo. Taasna waxay sababaysaa in dib uu qofka kugu soo laabto, customer regular ahna uu ku noqdo, lacagta aabihiisa ka soo xado, dahabka hooyadiisa soo iibiyo, wuxuu raba ha sameeyo, laakiinse waa kuu imaanaya isagoo lacag wado, drugskaasna waa kaa iibsanayaa. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabay istaraatiijiyadan uu isticmaalaya Sufyaan. Waxaa isticmaalo dadka waaweyn, dadka drug dealerska waaweyn ayaa isticmaala. Sufyaanna sidaa dhammaantiin u jeediin waa wiil da'yar oo 13 jir ah. Marka khibraddaas iyo caqligaas meesha uu ka keenay ayaan ilaa haddadan la yaabanahay. Oo muddo yar gudaheeda Sufyaan wuxuu ku noqday nin daroogada ka ganacsado. Haddadan ma aha qof iska ciyaarayo, wuxuu noqday ganacsado dhab ah, kaasoo lacago fara badan soo xareynayo, lacago isaga ku filan. Wuxuuna muddo kooban gudaheeda kula wareegay suuqa iskuullada iyo jaamacadahaba, maadaama ardayda ay yihiin dadka ugu badan drugska isticmaalo. Ardayda shiidka oo aan lacagta haysan, kuwaasoo drug addicted ah, yacni balwaddan aan iska dhaafi karin, una baahan Sufyaan wuu ku shaqaysan jiray, isagoona markaas siin jiray drugs sida customer kale ee u keenaan. Customer lacag leh ayaan ka hadlayaa, ma aha customer sabool ah iyagoo kale. Marmarka qaarkoodna drugska ay u dhiibi jiray siday usoo iibiyaan. Sidaana Sufyaan wuxuu ku samaystay shabakad ballaaran oo si fiican u shaqaynaysa. Oo muddo yar markay kasoo wareegatay, Sufyaan wuxuu noqday qof lacagta ka daadaadanayso. Baabuur qurux badan ayuu soo iibsaday, wuxuuna noqday qof laga yaqaano jaamacadda gudaheeda. Wuxuu noqday qof hoodan ah oo dad badan ayaa u soo dhowaanayay, iyagoo aana garanaynin sababta dhabta ah ee ka dambaysa lacagtiisa. Waad iska garanaysiin dhammaantiinii, dadka waxay jecel yihiin qofka macnaha dharka quruxda badan qabo, gaariga haysto, qofka lacagta leh waa loo soo dhowaanayaa. Ma arkaysid qof lacag leh oo keligiis iska socdo, aana asxaab lahayn. Balse markay lacagta ka dhammaato, qofka wuxuu noqonayaa qof keligiis iska socdo. Dadka waxay ugu imaanayaan wax kale ma aha, waa lacagta iyo quruxdaas ka muuqato. Almuhim, ardaydii jaamacadda dhigatay kuwaana ka warramin in drugs uu ka ganacsado. Sidoo kalena horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay in dad fara badan ay u shaqayn jireen. Marka isaga haddadan waa ka dallacay in drugska uu isaga iibiyo, dad kale ayaa u shaqaynayo. Marka dadka aana garanayn ninkan waxay arkayaan quruxdiisii, taasaan waxay sababtay dad fara badan inay kasoo agdhowaadaan. Calaaqaad fiican ayuu haddadan Sufyaan leeyahay. Balse maadaama Sufyaan uu ahaa nin caan ah islamarkaasna soo kacayo, wuxuu soo jiitay attentionka dadka drug dealerska waaweyn ee magaalada ku jiro. Oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, haddii lacalla aad tahay ganacsade kaasoo sokorta ama bariiska suuqa la wareegay, haddii aad aragto ganacsade kaleoo soo baxayo islamarkaasna kula xifaaltamayo, isla bariiskii aad soo dhoofsan jirtay soo dhoofinaya, qiimo yarna ku iibinayo, waad la hadli doontaa, waad la fadhiisanaysaa, waxaad isku dayaysaa in ganacsigiisii aad ganacsigaada kusoo darto, sida mustaqbalka uusan khatar kugu noqon. Marka Sufyaan maadaama isagoo da'yar uu ku guulaystay inuu isticmaalo istiraatiijiyad innabaan caadi ahayn, istiraatiijiyada isticmaalaan drug dealerska ugu waaweyn ee caalamka, isagoo da'yar khibrad fiican aan lahayn uu ku guulaystay inuu lacago fara badan samaysto, gaariyaal qurux badan soo iibsado, attentionkii dadkii waaweynaa ayuu soo jiitay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gaarigiis ku laabanayo ayuu si kadiisa u ogaaday in baabuur boolis ahi ay daba socoto. Islamarkaasna booliska waxay isku dayayeen in gaariga Sufyaan ay joojiyaan. Markaas ayuu si xoogan cagta u saaray sheelarada, wuxuuna bilaabay booliskii dambibaarayaashii daba socday inuu ka baxsado. Oo gaariga ayuu sii waday, waana sii baxsanayay ilaa uu si lama filaan ah u arkay gaari boolis ah oo hortiis istaagay. Markaasna booliskii dambibaarayaashii way qabteen Sufyaan, sidaana way ku xireen. Laakiin waxa yaabka badnaa oo Sufyaan ka yaabay ayaa waxay ahayd in booliska iyo dambibaarayaasha kadib gaarigiisa markay istaajiyeen ay kasoo dejiyeen, indhihii ayay ka xireen. Booliskiina waxaa laguma baran oo tuugada iyo maafyada ayaa sidaa dadka usoo afduubato. Oo markaa booliskii dambibaarayaasha Sufyaan waxay saareen gaariga, isagana waa shakisan yahay, talow dadkan ma gangs baa, ma boolis baa? Waa la yaaban yahay dhaqanka ay ku dhaqmayaan. Oo ku dhowaad nus saac markay soconayeen, ugu dambeyntii waxay soo gaareen meel la dayactirayo, guri cidla ah aysan cidna joogin. Oo gurigaas dayactirka ku socda ay ku dejiyeen isagoo indhihiisa ay u xiran tahay, waxayna soo geliyeen qol qolalka ka mid ah. Oo maadaama Sufyaan intuu gaariga saarnaa indhaha laga xiray, kamuusan warramin meeshaan uu ku sugan yahay. Balse indhihiisa markay ka fureen ayuu wuxuu ogaaday inuu ku sugan yahay xarun ay gangs iyo maafiya leeyihiin. Sida kalena maadaama Sufyaan uu suuqa ku jiro, suuqa drugska wuxuu ka warramaa dadka suuqa haysto, xog iyo informationna had iyo jeer dadkaas waa ka raadin jiray. Marka maafiyadan waa yaqaanaa, locationkoodana waa garanayay. Oo waxaa aad iyo aad uu la yaabay Sufyaan ayaa waxay ahayd dadka soo kaxeeyey inay ahaayeen boolis, maxaa gaari boolis ah ayay haysteen. Haddadaanna halkan ayay ku sugan yihiin, maafiyada ayay la fadhiyaan. Sidoo kalena wuxuu la yaabay in hogaamiyihii maafiyada oo hor fadhiyey uusan tusin macnaha cadaawad, uu soo dhoweeyey, kursi ayuu ku fariisiyey, si fiicanna waa ula dhaqmay, xitaa wuxuu u dalbay shaah. Saaxiib yaal, sababtay ujeedka ka dambeysay ninkan hogaamiyaha In uu Sufyaan soo afduubtay isagoona isticmaalaya booliska, dhammaantiin ama qaarkiin waa qiyaaseen, maadaama Sufyaan uu xawaare zaa'ida ku socday, islamarkaasna suuqa drugska uu muddo kooban uga noqday dadka u sarreeya ama yani dadka teenagerka oo dhallinyarada ka hadlaya. Taasaan waxay sababtay ninkan hogaamiyaha in Sufyaan uu soo afduubto. Markii uu la fadhiistay, shaahi uu cabay, Sufyaan wuxuu u soo bandhigay in uu la shaqeeyo, maadaama haddadan uu protection haysan. Boolis fara badan ayaa ninkan hogaamiyaha u shaqeeyo. Marka drugska xaafadahu ku iibinayo, booliska ka shaqaynayo waa kuwa maafiyada la shaqeeyo. Way adag tahay in ay ninkan qabtaan, haddadan protection ayuu haystaa. Laakiinse ninkan Sufyaan lagu magacaabo waa loo handaday. Hogaamiyahan waa run si fiican buu usoo dhaweeyey Sufyaan, balse indhihii buu u shitay. Wuxuu ku dhahay, haddii lacalla mustaqbalka aan ogaado in drugskaad ka iibsatay cid kale oo aan aniga ahayn, islamarkaasna aan kaa shakiyo in aad dad kale la shaqaynaysid, waan ku tooganayaa adiga, familkaadoo idilna waan dilayaa, xaafadaada waan garanayaa. Oo wuxuu bilaabay inuu u tiriyo dhammaan xubnaha familkiisii, aabihiisii, hooyadiisii, walaalihiisii ka yaryaraa. Wuxuuna sidoo kale soo xasuusiyey in booliis fara badan ay la shaqeeyaan, sida maanta ay kuu soo qabteen ay mustaqbalkana kuu soo qaban doonaan haddii lacalla aad ikhilaafto. Tookadanna aniga iyo markaa keenayaan ee xabsiga ayaad ku ori doontaa. Sufyaan haddadan wuxuu ku qasban yahay ninkan hogaamiyaha maafiyada ee hor fadhiyo in uu awaamirtiisa u hogaansanaado, islamarkaasna uu la shaqaysto, maxaa yeelay dhammaan familkiisii ayuu garanayaa, xaafadda uu degan yahay waa ka warramaa. Taasaan waxay sababtay dealkan inuu ogolaado. Lacagaha usoo xaroonaysana way ka badan doontaa lacagahan uu hadda samaynayo. Oo waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Sufyaan markuu iskuulka iyo jaamacadda ka shaqaysan jiray, lacagihii uu soo xarayn jiray ee gaaraysay 5000 oo yuuro ilaa 8000 oo yuuro, lacagahaasna waxay wada qaybsan jireen dadka la shaqaynayo. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wuxuu yani isticmaali jiray istaraatiijiyad ka dhigan in dadka drugska isticmaalo oo mudminiinta ah, kuwaasoo yani drugska aan ka maarmin oo shiidka ah, inuu ku shaqaysto. Kuwaasna maadaama ay wax fara badan iibinayaan, customer fiicanna ay keenayaan, xoogaa share bay ku leeyihiin. Dhowr boqol oo dollar ayuu farta ka saari jiray. Taasna waxay ka dhigan tahay dakhliga uu sameynayo. Adiga haddii 8000 oo dollar uu sameeyo ama 8000 oo yuuro, laga yaabaa inay usoo harto 4000 ama 5000 oo yuuro, inta kalena uu qaybiyo dadka la shaqaynayo. Waxaana sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, drugska uu soo iibsan jiray in uu lacag xoogaa qaali ah ku iibsan jiray. Laakiin tookadan, maadaama ninkan maafiyada ah ee hogaamiyaha ah ee la fadhiistay uu siin doono drugska, qiimo yar ayuu ka siin doonaa. Taasna waxay sababtay dakhligii Sufyaan usoo xaroon jiray in ay laba jibaarmato. Tookadan wuxuu sameynayaa 15,000 ilaa 20,000 oo dollar, isagoona aan lala qaybsanaynin. Customerkiisii dadkii ku xidhnaa ayaa aad aad u kordhay, maadaama badeecada uu keenayo aysan dhammaanaynin, mutawafir ay tahay. Markii hore cilladda haysatay ayaa waxay ahayd inta lacagaha uu soo aruurinayo islamarkaasna booliska iyo dambibaarayaasha uu iska ilaalinayo waxay qaadan jirtay muddo xoogaa yar dheer. Taasna waxay sababi jirtay qaar customerkiisa ka mid ah in ay ka tagaan, iyagoona markaa tagayo kuwo kale oo drugska iibiyo. Laakiin tookadan, maadaama drugska ay mutawafir iska yihiin, Sufyaan lacagaha jeebkiisii ayay isaga soo daadan jirtay, xaaladiisana waa u fadhiday, gaarigii ayuu iska bedelayay, jawigiisana waa u saxneed. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii hogaamiyihii ahaa uu mar kale u yeeray, waana la fadhiistay, maadaama uu arkay natiijada quruxda badan uu muddo kooban gudaheeda ku keenay. Customerkii ninkan hoos imaanayay aad iyo aad bay u bateen, badeecad walba uu Sufyaan siiyo si walba ha u badnaatee. Oo muddadii uu ninkii hogaamiyihii ahaa filanayay muddo ka yar ayuu ku dhammayn jiray badeecada. Wuxuuna ahaa nin aamin ah, lacagaha qayb ma qarsan jirin sida ee drug dealerska kale ama kuwa badeecadda iibiyo ay samayn jireen. Taasaana waxay sababtay tookadan markuu la fadhiistay inuu usoo bandhigo deal inabaan caadi ahayn. Odaygan maadaama suuqa uu muddo ku jiray, islamarkaasna xilkan uu hayo uu si fudud ku gaarin, ku gaaray caqligiisii, kartidiisii iyo sidoo kale inuu soo jabhadeeyey. Wuxuuna indhaha Sufyaan ku arkay noloshiisii markii uu yaraa ninkan hogaamiyaha ah qaabka u soo jabhaday jiray. Sidoo kalena wuxuu sii qiyaasay mustaqbalka Sufyaan, wuxuuna ogaaday in uu isaga kasii sarreyn doono mustaqbalka. Taasaan waxay sababtay inuu go'aansado meeshan basiidka uu ka shaqaynayo iskuullada iyo jaamacadaha iyo ciyaal xaafadka uu wax ka iibinayo inuu ka dallaco, maadaama Sufyaan uu meeshan basiidka ah u qalmin. Balse Sufyaan lacagahan soo gelayso 15,000 iyo 20,000 oo yuuro cidna aysan la qaybsanaynin, aad iyo aad buu ugu faraxsanaa, jawigiisana waa saxnayd sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Sufyaan waxaa loo soo bandhigay in Spain uu ka keeno drugska uu soo tahriibiyo, isagoona markaa Faransiiska soo gelinayo. Waddadaas uu soo marayo waa waddo riski badan, booliska hadday ku qabtaanna laga yaabaa dhowr sano ama tobanaan sano inaad xabsiga gasho, xitaa xabsi daa'in inay kugu xukmaan ayaa macquul ah waddamada qaar. Marka ninkii hogaamiyihii ahaa wuxuu arkay Sufyaan oo yara fakerayo, wuxuuna Sufyaan ninkii hogaamiyihii ah u sheegay lacagahan soo galaysa inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Laakiinse kii hogaamiyihii ah baa wuxuu ku dhahay, halkii mar aad Spain badeecad nooga keento waxaad helaysaa 50 yuuro, oo haddii lacalla 5 ilaa 10 jeer uu ka soo tahriibiyo Spain drugska, Bishii meequu samayn karaa? Waa lacago inabaan caadi ahayn. Xisaabta dadka ku fiican commentiga nagu soo qoro. Kolley waa wax iska fudud, commentiga ku buuxininaye, adi nambarka commentiga kusoo qor. Oo lacagtaas 50,000 oo yuuro Sufyaan markuu maqlay, waa lacag uu ku samayn karo 3 bilood. Lacag soo jiidatay ayay ahayd. Taasna waxay sababtay dealka isla markiiba isagoo fadhiyo inuu aqbalo. Indhaha Sufyaanna waxaa ka muuqatay farxad inabaan caadi ahayn. Wuxuu sawiranayaa lacagaha wixii uu ku samayn lahaa. Oo ninkii hogaamiyaha dhammaan balaankiiba u sharxay. Wuxuu u sheegay sidoo kale waddooyinkii uu mari lahaa iyo dadkii Spain ugu horreeyey kuwaasoo drugska u dhiibi lahaa. Wuxuuna u sheegay xuduudda magaalo lagu magacaabo Bartobo inuu tago, waxaana la soo xiriiri doono nin kale, ninkaas ayaa hagayo. Sidoo kalena ninkan hogaamiyaha, maadaama uu og yahay waddadan Sufyaan inuusan horay u marin, wuxuu raacsiiyey mid gaangiisa ka mid ah. Wuxuuna Sufyaan kala dardaarmay indhihiis inuu si fiican u furo, maxaa yeele maalmaha xigo cid la soconaysa ma jiro, keligiis ayaa waddada marayo. Dhammaan stebyadii uu qaadana dib ayuu usoo qaadayaa. Tanna waa haddii la qaban. Talow ma la qaban doonaa Sufyaan? Missionkiisa koobaad miyuu ku fashilmi doonaa? Muuqaalka ayaan ku wada arki doonaa. Haddii lacalla aad weli muuqaalka like saarin, waxaan kusoo xasuusinayaa in like-ta aad fartaada gacanta culayska badan aad saas u qaado aad saartana, maxaa yeele muuqaalka ayuu aad iyo aad u caawinayaa. Oo Sufyaan dealkii markuu sidaa u ogolaaday, gaariga booliska ayuu fuulay, balse tookadan indhaha lagama xirin. Qaybta horeo gaariga ayuu si sharaf leh ku fuulay. Isla maalinkiiba dharkiisa ayuu diyaariyey, gaarigiisa ayuu soo qaatay, wuxuuna la kulmay ninka kale oo maafiyada ka tirsanaa oo raaci lahaa. Oo waddadii bay sidaa ku qaadeen. Waana missionkiisa koowaad. Sufyaan waa cabsanayaa, laakiin ninkan ayaa la socdo oo hagayo, islamarkaasna u sheegayo meelihii uu mari lahaa. Oo muddo dheer markay socdeen, ugu dambeyntii waxay soo gaareen xuduudda. Sida dhammaantiin ula socotiinna, Yurub waa isku furan tahay, oo haddii lacalla aad wadato baasaboor Yurubiyan ah ama ID waddamada Yurubiyaanka ka mid ah, si aad aad u fudud ayaa xuduudda ku maraysaa. Marmarka qaarkoodna baaritaan baa lagu marsiin haddii lagaa shakiyo, marmarka qaarkoodna lagaamaba shakinayo, waddada ayaad toos u qaadaysaa. Oo intuu Sufyaan waddada hegay, waxaa soo wacay nambar ghariiba. Nambarkii markuu qabtay, waa ninkii ay la ballansanaayeen. Ninkii baa u hagay meelihii uu ka soo bixi lahaa ee waddooyinkii. Ninka kale oo garab fadhiyana ma caawinayo Sufyaan, wuu og yahay meeshii uu u socdo, laakiin waa fiirinayaa talow maadaama uu ku cusub yahay waddankan Spain, tilmaamaha la siinayo si fiican miyuu u xifdin doonaa mise caawimaad ayuu weydiisanayaa? Yacni imtixaan caadi ah ayaa laga qaadayaa. Hadduu xaaladda ku xumaato oo yacni waddada ka lumo ama yacni uu u baahdo caawimaad, ayaa loogu talagalay keliya in uu caawiyo. Imtixaankana waa u socotaa ninkan Sufyaan lagu magacaabo. Oo muddo dheer markay kasoo wareegatay, Sufyaan ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray locationkii loo soo diray. Waxaana muuqatay waddada inay halkaa ku dhammaatay. Derbi ayaa ka hor imaaday. Locationka loo tilmaamay maqaldan yahay. Sufyaan isagoo fakarayo, albaab uu ka soo galay ayaa xirmay. Albaabkaasna markuu sidaa u xirmay, dabaq meesha ka dhowaa ayaa waxaa ka soo baxay niman aad u fara badan, kuwaasoo alaab sido, qaarkoodna waa hubaysan yihiin. Waxaana muuqatay inay ahaayeen nimankii maafiyada kale ee alaabta iyo drugska laga iibsan lahaa. Waxaana dhammaantiin, saaxiib yaal, wada ogsoonnahay da'da Sufyaan inay yar tahay, drug dealers waaweynna inuu deal la sameynin. Ninkan la socdana waa khabiir, laakiin wuxuu iska dhigay qof noob ah oo ma hadlin. Qofka maafiyadan kale la hadlayay islamarkaasna la xaajoonayay wuxuu ahaa Sufyaan. Waxaana muuqatay in uu aad aad ugu fiican yahay xisaabta. Qaabka uu macnaha lacagta usoo dejinayay islamarkaasna ula hadlayay ayaa soo jiidatay ninkan kaloo lagu daray. Taasna waxay sababtay kadib xaafadahooda markay dib ugu laabteen, iyagoona markaa kimiyad aad u fara badan oo drugs ah ay ka soo dhoofiyeen Spain, xuduuddana laguma qaban. Si fudud ayay kusoo geliyeen Faransiiska, missionkoodana sida ayay u guulaysteen. Ninkii lagu daray Sufyaan wuxuu u sheegay ninkii hogaamiyihii ah oo raacsiiyey in Sufyaan imtixaankii uu 100% ku guulaystay. Wuxuuna sidoo kale u sheegay qaabku kuwa drugska iibinayay maafiyada ula xaajoonayay, ula gorgortamayay. Wuxuu u dhaqmayay sida qof muddo aad u fara badan, 20 sano, 30 sano ku jiray suuqa, oo dad fara badan oo majaalka uga soo horreeyey ayuu haddadan Sufyaan ka fiican yahay. Hogaamiyihii maafiyada Sufyaan aad iyo aad buu ugu bogay. Taasaana waxay sababtay lacagtii 50,000 oo yuuro in farta uu ka saaro, isagoona markaa aan drugska weli suuqa geenin, weli ka faa'iidin, lacagteedana aan ka soo bixin, yacni lacagta uu u hormariyey. Sufyaanna marnaba kuma haminaynin weligiisi allihiisi lacag intaas la eg inay soo gali doonto. Tobanaan sano xitaa hadduu aruuriyo lacag 50,000 oo yuuro inuu helayo uma malaynaynin marnaba. Oo sidaan horay muuqaalka usoo xusay, Sufyaan wuxuu ka soo jeeday family sabool ah, marka marnaba kuma haminaynin lacagtaas inuu heli doono. Aad iyo aad buu u faraxsanaa, suuqii buu isaga jiray muddo adi xoogaa yar dheer. Ninkii hogaamiyihii ahaa lama soo hadlin. Sufyaan wuxuu sugayey in lala soo hadlo, missionkiisa labaadna loo diro. Oo dhowr isbuuc baa kasoo wareegatay, ilaa haddadaanna ninkii hogaamiyihii ah muusan soo wacin. Maalin maalmaha ka mid ah, kadib markay dhowr isbuuc kasoo wareegatay, ayaa Sufyaan la soo wacay, waxaana lagu amray sida u dhaqsiyaha badan in locationka uu yimaado. Hogaamiyihii buu la fadhiistay. Tookadanna indhihiis waxaa ka muuqatay In macnaha uu serious yahay. Waagii hore shaah buu u keeni jiray, wuu la sheekaysan jiray, balse tookadan waxaa cad ninkan hogaamiyaha inuu serious yahay. Wuxuu u sheegay missionkan uu haddadan u dirayo in ay tahay mission serious ah. Lacago waaweyn oo gaarayso $300,000 ayaa lagu iibsanayaa drugs. Dadka ama maafiyada wax laga iibsanayana waa maafiya innaban caadi ahayn, maafiya halis badan oo haddii lacalla khalad yar aad gasho, maafiyadan waxay awood u leedahay in dhammaan maafiyada Faransiiska ka taliso ee macnaha cagaha mariso. Waa maafiya awood aad u fara badan leh. Taasaana waxay sababtay ninka hogaamiyihii ahaa Sufyaan inuu kala dardaarmo khaladaadka inuu iska ilaaliyo. Sufyaan wuu baxay, gaarigii ayuu lacagtii saaray, lacagtii uu drugska kusoo iibin lahaa. Oo sidaan horey muuqaalka usoo xusay, lacagaha way badnaayeen. Dadkii maafiyada uu caawinayay markay arkeen gaariga uu gelinayo inay tahay gaarigii uu Spain ku tegayay, gaarigii uu soo iibsanayay aan horay muuqaalka idinku soo sheegay, markay arkeen waxay ku dhaheen: "Niyo, adiga ma waalan tahay? Gaari aan ku galnay Spain, aan mission kusoo fulinay, mar dambe kuma galno. Xitaa ID-gii aan Spain ku galaysay iyo baasaboorkii waan kaa bedelaynaa." Baasaboorkii baa laga bedelay, gaari cusub ayaa loo keenay oo haddadan lasoo register gareeyey, oo haddadanna Spain ID cusub ay ku gali doonaa. Maxaa sirdoonka iyo xukuumadda Spain gaari walba oo soo galo indhaha ayay ku hayaan. Markii hore uu soo galayo way iska fasaxaan, laakiin markii uu sii baxayo datadiisoo idil way hayaan. Mar labaad haddii uu soo laabto, dabagal ayaa ninkaas lagu sameynayaa. Dadkana waad ogtihiin, drugs ayaa gaariga uga buuxo. Almuhim, Sufyaan haddadan wuxuu u socdaa hogaamiye laga qayliyey, maafiya cabsi cabsi ah, keligiisna ayaa socdo. Horey waxa uu la socday nin kaloo caawinayay, balse tookadan keligiis keliya ayaa dhiiqada dhex gali doono. Wuu socday ilaa ugu dambayntii uu soo gaaray hoteelkii. Hoteelkii wuu kiriistay, kadibna lacagtii badneed wuxuu geliyey sariirtiisa hoostiisa. Isagoo qabaysanayo o isdiyaarinayo ayuu wuxuu maqlay taleefankii oo lasoo wacayo. Wuxuu u malaynayay markii hore maafiyada kale Spain joogo oo cabsi cabsida ah in ay soo wacayaan, locationkana ay kula ballami lahaayeen ay u sheegayaan, laakiin qofka soo wacay wuxuu noqday ninkii u shaqayn jiray hogaamiyihii Faransiiska joogay. Waxaana ka muuqatay yacni in uu aad aad u xanaaqsan yahay. Talow yaa ka xanaajiyey ninkan? Sufyaan isagoo hadalkiisii aana bilaabinba ayuu ninkii eed dusha ka dul saaray, isagoona markaa leh: "Khaladaadka iska ilaali ayaan kula dardaarmay, haddadanna waxaa samaysay waxaan la cafin karin. Lacagtii oo idil maxaad u xaday?" Macnaha laga yaabaa inaad isleedahay faa'iido fara badan aan ka faa'iidno, laakiin inaad sidaas samayso maysan ahayn. Sufyaan wuxuu maqlayo ma fahansano, oo ninkan wuxuu sheegayaa in Sufyaan yani wuxuu sameeyey u sheegaya. Wuxuu leeyahay: "Sufyaan, waad baxday, maafiyada ayaad drugskii macnaha ka soo qaadatay, lacagtana maadan siin, drugskii lacagtii ayaad la baxsatay, haddadaanna waa soo dhowdaa." Sidaas ayuu u haystaa, balse waxaa cad qof kale inuu missionkaas iyo howlgalkaas sameeyey. Sufyaanna ilaa haddadan wuxuu joogaa hoteelkiisii, lacagtiina waa haystaa, kuwii hogaamiyaashii maafiyadana weli lama kulmin. Marka ninka hogaamihiisa wuxuu u sheegay inuu qaldan yahay, islamarkaasna isaga laftarkiisa indhaha ay u shitay. "Sidee baad ii aamin la'dahay? Macnaha igu kalsoono," ayuu leeyahay. Taleefankiina waa ku damiyey. Sufyaan haddadan waxaa laga rabay inuu dib u soo laabto, maadaamuu og yahay maafiyadan cabsi cabsida ah. Uu rabay inuu drugska ka iibsado, lacagna siiyo qof uu khiyaanay. Qofkaasna isaga ma aha ee waa tuug xariif badan, xog iyo informationna ka faa'iidaystay. Xogta sheegaysa in Sufyaan uu la kulmi doono ninkan hogaamiyaha ah, drugskana uu ka iibsan doono. Marka xogtaas ayuu ka faa'iidaystay, sidiina gangiskii waa ku dhacay, isagoona markaa Sufyaan iyo tiimkiisii baxareynayo. Marka qof walba oo caqli badan wuxuu u fakari lahaa in meeshan uu ka baxsado sida naftiisii iyo maalkiisii uu u badbaadiyo, laakiin Sufyaan wuxuu ahaa nin geesi ah, nin aad u caqli badan, nin riskiga u bareero. Taasaana waxay sababtay locationkii lagu ballamiyey inuu tago. Oo markii ninkii hogaamiyihii maafiyada cabsi cabsida uu la kulmay lana fariistay, way yaabeen waardiyaashii iyo dadkii gangiska meesha joogay. Waxay isku diyaariyeen ninkan inay jirdilaan, in lacagta uu haysta ay ka dhacaan, islamarkaasna ay duugaan ama aashito ay ku dhalaaliyaan. Maxaa waxay og yihiin daqiiqado ka hor in asxaabtiisii iyo tiimkiisii ay ka xadeen drugs $300,000 gaarayso. Oo islamarkiiba niman aad u xoog badan ayaa soo qabtay Sufyaan, gacantii bay ka xirxireen, waxayna rabaan inay jirdilaan sida ay uga soo saaraan meesha uu lacagta ku qariyey. Kadibna xaalkiisa meesha ay ku dambaynayso dhammaantiinni waa sii qiyaasteen. Laga yaabaana qaarkiin inay sugayaan. Qisada Sufyaan halkan ayay ku dhammaatay. Intaa muuqaal kaloo xiiso badan ku kulmayn, waxa ay leeyahay assalaamu calaykum. Qaarkiin ayaa sidaa sugayo, laakiin muuqaalka waxaad u jeediin wax badan in uu ka dhiman yahay. Marka intii sugaysay oo islahayd Sufyaan waa la dili doonaa, like-ta ha saaraan, commentigana kasoo muuqda. Gangiskii xoog badnaa iyagoo Sufyaan jirdili rabo, Sufyaan baa wuxuu la hadlay ninkii hogaamihii ahaa, wuxuuna ku dhahay: "Haddii lacalla aa idin dhacay, anigoo socdo idiima imaan laheen ee waad igu qaldanteen. Bal ka waran haddii aan isla shaqayno? Lacagta waa idiin sheegayaa, meeshaas ayay ku jirtaa." Oo hoteelkii ayaa waxaa loo diray dhowr qof siday usoo hubiyaan Lacagta in sariirta hoostiisa ay ku jirto. Lacagtii bay soo qaadeen. Haddadana waxay awoodaan in ninkan ay ka takhallusaan, lacagtana way haystaan. Balse ninkii hogaamihii ah kadib markuu arkay geesinimada wiilkan yar, wuu dhegaystay hadalladiisii, wuxuuna dhahay: "Maxaad noo wadaa? Dealka aad noo wado waa maxay? Haddii aadan adinkana dhicin, yaana dhacay? Yaa drugskeena naga qaatay? Laga yaabaa adiga inaad tahay nin fiican, balse qaar tiimkaada ka mid ah ayna dhaceen." Sufyaan baa wuxuu dhahay: "Howshaas aniga igu hadleeya. Maanta intaysan wakhtiga dhammaanin waxaan kaa ballan qaadayaa qofkaas tuug ahoo ku dhacay in aan kuu keeno." Sufyaan meesha waa isaga dhaqaajiyey. Hase ahaatee intuusan meesha ka bixin, nin Raashiyaan oo maafiyada ka tirsan ayaa wuxuu u sheegay ninkii hogaamiyihii ahaa in Sufyaan la fasaxin oo la dilo, maadaama lacagta ay la wareegeen. Ninkan waxaa caddeed xarash weyn in uu Sufyaan u hayo, balse hogaamiyihii Sufyaan waa u bogay, geesinimadiisii ayuu la yaabay. Taasaan waxay sababtay inuu fasaxo, sida maalinka intaysan dhammaanin uu keeno drugskii laga dhacay iyo tuuggii falkaa ka dambeeyey. Sufyaanna, saaxiib yaal, maadaamuu ahaa qof aad u caqli badan, locationkii lagu ballamiyey, locationkii tuuggii uu ka faa'iidaystay ayuu tagay. Nasiib wanaagna locationkaas kaamirad ayaa ku xirneed. Dukaankii waa xirnaa oo isaga hacker ma aha. Hadduu hacker ahaan lahaa, laga yaabaa in uu jabsan lahaa kaamirada, islamarkaasna ogaan lahaa tuugii ka dambeeyey faldambiyeedka. Balse Sufyaan maadaama uu maafiyada la shaqayn jiray, markuu yaraana uu ahaan jiray qof foodo badan, wuxuu ka booday derbiga guriga, dukaankana gudaha ayuu ka furay. Dadkii guriga degnaana kamaysan shakin. Dukaankana wakhtiga waa xirnaa oo waxaa lagu jiray fasax. Dukaankii markuu furay, kaamiradii kombyuutarkii markuu daaray, wuu arkay ninkii faldambiyeedka ka dambeeyey. Nasiib wanaagna wejigiisa caadi ayuu u muuqatay. Sufyaanna kadib wejiga ninka markuu arkay waa gartay. Wuxuu soo xasuustay daqiiqado ka hor inuu ku arkayay hogaamiyihii ula joogay. Ninkaana cid kale ma aha, waa ninkii indhaha u shidanayay, ninkii hogaamiyaha ku dirayay, muuqatayna in xarash uu hayo. Marka ninkan maadaama hogaamiyaha uu ka agdhowaa, xogta locationka lagu kulmi doono wuu hayay. Taasna waxay sababtay inuu ka faa'iidaysto, isagoona markaas leh: "Lacagtan $300,000 jeebkaada ha gasho, maafiyadanna sidaa looga takhalluso." Wuxuu islahaa maadaama ninkaad u shaqaynaysid uu yahay nin cabsi cabsi ah, wuxuu dili doonaa qofka kale oo kugu imaanayo, maafiyadaasna way aarsan doonaan, dagaala meesha ka bilaaban doono, laisma dhegaysanayo, macnaha baaritaanna lama samayn karo. Isaga xataa ma ka warramin kaamirad in meesha ay ku xiran tahay. Sufyaan kadib dib markuu ugu soo laabtay ninkii hogaamiyihii ahaa, cajaladii iyo fidyogii buu gacanta ka saaray. Waxaana aad iyo aad ula yaabay ninkan maafiyadu Raashiyaanka ah Sufyaan waa yasayay. Marka wuxuu islaa maadaama natiijo uusan keenaynin, wuu baxsan doonaa, sidaana wuxuu ku weeyi doonaa drugskii iyo lacagtii. Isaga laftarkiisii waxaa dili doona maafiyada Faransiiska u shaqayn jiray. Marka ninkii Raashiyaanka sidaa ayuu isleeyahay, balse nasiib daro wuxuu filanayay waxaan ahayn ayaa dhacay. Isaga ayaa goobtii lagu toogtay kadib markii ciqaab innabaan caadi ahayn la marsiiyey. Sufyaanna hogaamiyahan cabsi cabsida ah falkii uu ku dhaqaaqay waa u jeeday. Taasaan waxay sababtay in uu xoogaha ka yara cabsado, maxaa yeelay nin tobanaan sano isla shaqaynayeen ayuu gacantiisa ku dilay kadib markuu ciqaab innabaan caadi ahayn marsiiyey. Farihii buu ka jarjaray, diirkii buu ka fiiday, aashituu ku shubay. Isagoo qaylinayo ayuu ninkii sidaa ku geeriyooday. Oo inta ninkan khaa'inka la dilin, wuxuu sheegay locationkii uu ku qariyey drugskii. Waa la soo baxiyey. Sufyaanna drugskii waa qaaday, wuxuuna u geeyey hogaamiyihii uu shaqaynayey. Bal waxaad ila sawiratiin qaabkii uu dareemay ninkan hogaamiyaha ah. Oo sidaan horey muuqaalka u soo xusay, hogaamiyahan ma ahayn hogaamiye macnaha high class ah ma ahayn. Kuwa Spain jooga ayaa ka khatarsanaa. Marka wuxuu ka cabsanayay in weerar xoogan ay ku soo qaadaan, baaba nagata ay ka dhigaan, macnaha sidaasuu ka cabsanayay. Laakiin maadaama Sufyaan uu badbaadiyey, drugskii u keenay, islamarkaasna yani li ama xaliif xoog badan uu samaystay, yani aad iyo aad buu ugu farxay ninkan hogaamiyaha. Lacagtii 50,000 oo dollarna waa u kordhiyey, wuxuu siiyey lacago dheeraada. Ninkan haddadan wuxuu ku jiraa dadka ugu ixtiraamka badan ama loogu jecel yahay maafiyada. Macnaha muddo kooban gudaheeda ayuu wuxuu ku noqday gacanta midige ee ninkan hogaamiyaha ah. Oo missionkan uu soo fuliyey waxay ahayd mission sumcad u yeeshay, mission innabaan caadi ahayn, filmaanna laga samayn karo. Muddadii ku xigtay maafiyadan Faransiiska iyo kuwa Spain waxay noqdeen kuwo aad isugu dhow, oo xitaa lacagihii badnaa ay ka qaadan jireen discount ay u sameeyeen. Sababahay sidaa u samaynayaanna waa Sufyaan aawadiisii. Sufyaan haddadan wuxuu noqday qof calaaqaad kala duwan leh. Isaga laftarkiisa ayaa hogaamiye caadi ah noqon karo, maadaama uu og yahay yacni meelaha drugska laga soo iibsado, meelaha la geeyo iyo wax walba. Hoos ayuu kasoo bilaabay. Sida aad dhammaantiin ula socotiin, iskuul iyo meelo aadid u hooseyso ayuu kasoo bilaabay. Haddadaanna dakhligii uu soo xareynayo bishii waa lacago inabaan caadi ahayn, boqolaal kun oo dollar ayuu bishii soo xareynayaa Sufyaan. Balse maadaama aad channelkan ku xirantahay, saaxiib qaali, waxaad la socotaa qofka kullamaa uu sii dallaco, mansib sare uu sii helo, lacagahana macaankeeda uu dhadhamiyo, in damaca ay kusii siyaadayso. Taasaana waxay sababtay Sufyaan boqolaalkan kun oo dollar uu helayo in uu macnaha yeeso. Wuxuu islahaa adiga waxaad heli kartaa wax intaa ka badan. Uma xasuusatiin muuqaalka bilowgiisii Sufyaan Kadib markii uu ku faraxsanaa 15,000 oo yuuro ee isagii asxaabtiisa wada qaybsan jireen, wuxuuna u sheegay ninkii hogaamiyihii ahaa in waxaas uu ku faraxsan yahay, balse haddadan boqolaalka kun oo yuuro usoo xaroonayso ayuu wuxuu u arkaa inay tahay lacag bilaa faa'iida ah. Oo isagoo shaqadiisa iska sii wato, ninkii hogaamiyihii uu u shaqayn jiray Faransiiska joogana uu la shaqaysanayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah si qarsooni ah, kadib markii uu xoogaa lacag aruursaday, isagoona markaa la kulmay hogaamiyihii cabsicabsida ahaa, kaasoo Spain joogay, islamarkaasna ka helay ninkan lagu magacaabo Sufyaan. Markii uu arkay in uu usoo laabtay, dib uu usoo laabtay, la kulmay adii dhowr jeer oo kala duwan ayuu usoo laabtay, laakiin hogaamiyaha lama kulmeynin. Kuwa gangiska loo soo diri jiray, drugs uu ka qaadan jiray, lacagihii ayuu siin jiray, kadibna Spain waa isaga tegi jiray, isagoona markaa Faransiiska dib ugu laabanayo. Laakiin tookadan wuxuu dhahay, waxaan rabaa in si khaas ah aan ula kulmo ninkii hogaamiyihii ahaa. Kadib markuu arkay, aad iyo aad buu ula yaabay, yani sababta keentay degdegan inuu u baahan yahay inuu ku arko. Waxaa sidaan horey muuqaalka usoo xusay, Sufyaan marnaba si degdeg ah uguma codsan kuwaan in hogaamiyahoodu ay u geeyaan. Xoogaa bay ka shakiyeen marka hore, way baareen, laakiin markii ay u geeyeen oo arkeen inuu macnaha yahay qof free ah, doonayana inuu la kulmo hogaamiyahooda, way u geeyeen. Kadibna meetingkooda ayaa sidaa ku bilowday. Sufyaanna wuxuu kala hadlay in ay isla shaqeeyaan. Tookadan wuxuu dhahay, aniga ninka hogaamiyahayga ma matalayo, aniga ayaa ismatalayo, oo lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ayuu farta ka saaray. Drugskina waa ka qaaday. Tookadan drugska isaga ayaa ka ganacsanayo, isaga ayaa wuxuu noqday mafia leader. Waxaana laga maarmaanaya inuu helo dad u shaqaynayo, dad hoos tago, kuwo khabiiriin ah, professional ah, sida isaga uu ahaan jiray camal. Maadaama ninkan Sufyaan lagu magacaabo oo suuqa muddo ku jiray, dhalinyaro fara badan ayaa soo jiidatay, macnaha sidii asaga hogaamiyaasha indhihiisa ee uga akhriyeen mustaqbalkiisii. Dhalinyaro active oo had iyo jeer arki jiray. Tookadanna maadaama isaga uu noqday mafia leader, kuwaas ayuu soo aruuriyey, wuxuuna u dhiibay drugska sida suuqa ay ugu faafiyaan. Laga yaabaana qaarkiin inay isdhahaan, sidee hogaamiyaha uu u shaqayn jiray ninkan lagu magacaabo Sufyaan uu uga ogolaaday yani in uu mafia leader noqdo, islamarkaasna ka madax bannaano oo iskiisii u shaqaysto? Khasaare xoogan ayuu la kulmayaa ninkan hogaamiyaha. Waa sax, sidii ayaa dhacday, khilaafaad ayaa halka ka bilaabatay. Laakiin ninkan hogaamiyaha maadaama uu ahaa nin daciif ah, Sufyaanna uu had iyo jeer kor usii socday, muusan doonaynin dagaal xoogan in uu la galo. Isaga caadi ayuu isaga shaqaysan jiray, waana ka dhacay ninkaas. Maxaa yeelay Sufyaan, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, calaaqaad ayuu sii samaysan jiray. Booliskii soo xirayey haddadan isaga ayay u shaqeeyaan. Ninkan waa dallacay, siyaasaddana zaa'id ayuu u fahamsanaa, oo ninkan hogaamiyaha horumar ma samaynaynin, meeshiisa ayuu iska fadhiyey. Dhinaca kale Sufyaan kor ayuu usii socday, oo mar walba marka kasii dambeyso waa sii dallacayay. Taasaana waxay sababtay hogaamiyahan libaaxa Sufyaan inuu isku taataaban sida uu shartiisii uga ammaan helo. Oo shabakadii Sufyaan ayaa sii ballaaranaysay. Ugu dambeyntiina wuxuu gaaray suuqa Faransiiska oo suuqa madow ah, drugska laga ganacsanayo, in uu la wareego, islamarkaasna uu ka mid noqdo dadka ugu sarreeyo ee suuqa. Oo maalmihii bilooyinkiibaa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Maalin walba maalin kasii dambaysana Sufyaan waa sii dallacayay, lacagaha uu samaynayana waa sii siyaadaysay. Oo haddadan sanadka celcelis wuxuu samayn jiray dhowr iyo toban milyan oo dollar. Suuqana magaciisa waa laga bartay. Dadka magaciisa baranayana ma aha dadka caadiga ah iyo dadka suuqa madow ku jiro oo basiidka ah. Dadka maafiyada ugu sarreeyo magaciisa ee naaneysta ah waa ka warrameen, laakiin xogta laga hayo aad ayay basiid u ahayd. Dadka ninkan ma garanayaan, maadaama ninkan uu si hoos hoose u shaqaysan jiray. Wuxuu ku hoos dhuumaalaysan jiray dadka hogaamiyaasha. Ninkan hogaamiyaha Faransiiska markuu u shaqayn jiray, dhammaanteen waxaa wada ogsoonnahay horumarkii uu hogaamiyahaas gaaray in Sufyaan uu ka dambeeyey. Marka Sufyaan isaga dhowr qof oo fara ku tiris ah, kuwaas oo ahaa dadka ugu sarreeya maafiyada, ayaa yaqaanay, balse majority-ga magaciisii sumcadiisii maysan garanaynin. Maxaa isaga ma ahayn qof dhoolatus sameeyo, qof xafladaha maafiyada had iyo jeer ka soo qayb galo. Wuxuu rabay horumarkiisii si tartiib tartiib ah inuu ku gaaro. Oo booliskii dambi baarayaashu waxay arkeen suuqa in drugs xashiish lagu soo daadiyey. Dadka waxaa ka dambeeyana ma garanayaan. Taasana waxay sababtay in ay sameeyaan yacni dabagal innabaan caadi ahayn, sida maafiyadan suuqa madow ku soo badanayso ee usoo afjaraan. Maxaa yeele waxaan horay ulamay qabsan. Way ogaayeen in dad drugska ka ganacsada ee suuqa ku jiraan, laakiin hal mar muddo kooban gudaheeda waxay arkeen qof cusub inuu meesha ku soo biiray, qofkaana kama warramaan. Taasaana waxay sababtay baaritaan xoogan in ay sameeyaan, iyagoona markaa isticmaalayo lacagahooda iyo awooddooda idil siday usoo qabtaan qofkaas aan la aqoonin. Baaritaan markay sameeyeen, waxay soo qabteen ninkii hogaamiyihii ahaa, maadaama booliska laftarkooda yani marmarka qaarkood waxay galaan xaalad yani ku qasbayso dadkii ay la shaqaysan jireen, dadkii ay laaluushka ka qaadan jireen in ay soo qabtaan. Maxaa yeele shaqadooda ayaa ku xiran, mustaqbalkooda ayaa ku xiran, yani xaaladda waddanka ayaa ka darneyd yani lacagtaas yarta basiidka ah ee helayaan. Marka taasa waxay sababtay In lasoo qabto ninkii hogaamiyihii ahaa. Waxaana la sheegayaa, yani sida masaadirta qaar ay sheegaan, Sufyaan inuu ka dambeeyey soo qabashada ninkii uu u shaqayn jiray, hogaamiyihii hore uu u shaqayn jiray, kadib markii sirdoonka Faransiiska iyo xukuumadooda oo heshiis la galay weliba qolada lagu magacaabo OCRTIS, kuwaasoo shaqadooda ahaa in drug dealerska waaweyn ay soo qabtaan, iyagoona markaa qaar maafiyada ka mid ah la shaqaysanayo. Marka Sufyaan, maadaama haddadan businesskiisii muhiim ay u tahay, ninkii hogaamiyihii ahaa oo u shaqayni jiray asaga haddadan isaga ayaa drugska ka iibsanayo. Marka sida businesskiisii iyo drugskiisii uu u soo geliyo Faransiiska, islamarkaasna lacagihii uga baxay uu u soo ceshto, waxaa laga maarmaan ah in hogaamiyaasha suuqa ku jiro uu khadka ka saaro. Marka waxaa la sheegaa isagoona markaa la shaqaysanayo nin lagu magacaabo Francois Terry, kaasoo ahaa agaasimaha hay-adda OCRTIS, kuwaasoo shaqadooda ahayd in drugska ay ka hortagaan, sida DEA da ee Maraykanka camal. Ninkii ugu sarreeyay hay-adda ee Francois ayaa heshiis hoose hoose wuxuu la galay Sufyaan sida badeecadiisii iyo drugskiisii uu u soo geliyay magaalada looguna qabto hogaamiyaasha maafiyada. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, hay-adahaas markii ay sidaasoo kale u shaqaynayaan in risk fara badan ee samaynayaan, sida macnaha drugska markaa waddanka soo geliso waxaa rabtaa inaad ku qabato hogaamiyaasha. Laakiin dhinaca kale Sufyaan isaga booliska iyo dambibaarayaasha sababta ula shaqaynayo ma aha suuqa inuu ka saaro hogaamiyaashaas, iyagaa ka iibsan jiray. Sababta Faransiiska xilligaa waxay adkeysay iyo waddamo fara badan oo Yurubiyaan ah waxay adkeeyeen systemka drugska lama soo gelin karo, waxaa laga maarmaan ah waddanka inuu soo galo, qaabku kusoo galaa kusoo galee. Marka heshiis markuu la samaystay Francois ninkii agaasimihii ahaa, waddankii ayuu soo geliyey. Xukuumadda Faransiiska waxaa laga rabay gaarigan weyn oo soo galayo xamuulka ah oo drugska sido in dabagal fiican ay ku sameeyaan. Markii dantooda ka gaaraan maafiyada ay soo afjaraan, gaariga laftarkiisa inay qabtaan, inay khiyaanaan Sufyaan ayaa la rabay. Laakiin waxay sameeyeen ayaa waxay noqotay fadeexad caalamka oo idil qabsatay. Drugskii way iska fasaxeen, Sufyaan lacagihiisa waa ka soo ceshtay. Hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee maafiyadana way soo afjareen, waxaana ku jiray ninkii uu u shaqayn jiray Sufyaan. Balse qofka ugu weynaa ee howlgalka ka faa'iiday wuxuu ahaa Sufyaan, maadaama lacago innaba aan caadi ahayn uu missionka ka sameeyey. Sufyaanna kadib markuu ogaaday caajilan ama aajilan in lasoo qabanayo hadduu Faransiiska joogo, Faransiiska waa isaga tegay. Xarunna wuxuu ka dhigtay Spain. Weliba wuxuu degnaa magaalo lagu magacaabo Marbella, waxaana magaaladan isugu imaan jiray ama degnaa dad siyaasiyiin ah, dad lacag leh. Sufyaanna ujeedka iyo hadafka uu halkaa u joogo waa in calaaqaad iyo linkiyo u samaysto. Waxaad ila aragteen muuqaalka, Sufyaan waxa ugu muhiimsan uu ku baxsanaya had iyo jeer waa linkiyada iyo calaaqaadka uu sameynayo. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, hogaamiye walba oo drug dealer ah in naanees loo sameeyo. Sufyaan waxaa lagu naaneysi jiray The Logistic, maadaama uu ahaa qof calaaqaadka isku xirka aad iyo aad ugu dheereeyo. Sufyaan wuxuu u safray Colombia sida drug dealerska ugu sarreeya ee caalamka oo halkaa joogo uu meeting ula yeesho, maadaama sumcaddiisii ay ka horreysay. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, dealal waaweynna wuu soo saxiixay. Drugskana wuxuu keeni jiray had iyo jeer qaaradda Yurub, Asiya iyo Afrikaba. Sufyaankii saboolkii ahaa, faqiirkii ahaa, familkiisana ay ka soo haajireen Algeria, aabihiisana uu la jeclaa diinta in uu macnaha zaa'id u barto, islamarkaasna uu noqdo daaci ku fidiyo dhammaan qaaradda Yurub diinta Islaamka, Kirishtankana dadkan ka badbaadiyo. Wuxuu noqday qof qaaradda Yurub drugska ku faafiyo. Meeshii laga rabay diinta Islaamka inuu ku faafiyo, dhiiqo aysan kasoo kasban karin qaaradda Yurub, Faransiiska iyo Spain baan xoogga saaraynaa ayuu geliyey. Taasaan waxay sababtay xukuumadaha waddanka in ay heshiis sameeyaan sida ay kusoo qabtaan Sufyaan. Taasaan waxay sababtay xukuumadaha labada waddan, Faransiiska iyo Spain, in heshiis ay wada galaan sida ay usoo qabtaan Sufyaan Alxambali. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, kadib Francois markii uu dhiiqo galay, fadeexadiisana ee caalamka idil qabsatay, in sirdoonka iyo xukuumadda Faransiiska baaritaan xoogan ay ku sameeyaan drug dealerskii lasoo qabtay, oo hal magac aysan garanaynin ayaa dhowr jeer oo kala duwan kusoo laalaabtay. Magacaasna wuxuu ahaa Sufyaan Alxambali. Sufyaan ma aha hogaamiye leader oo la yaqaanay, ma aha nin macnaha khatar ahaa, laakiin qaabka uu heerka ku gaaray, hogaamiye walboo lasoo qabtana markii la wareysto uu magaca Sufyaan sheegayo ayay aad ula yaabeen. Taasaana waxay sababtay baaritaan xoogan inay French ku sameeyaan, waxayna isleeyihiin Sufyaan wuxuu ku sugan yahay waddanka Faransiiska. Oo juhdi wakhtigii lacag fara badan markay ku bixiyeen, Sufyaanna ay laayihiin, waxay ku xukmeen 5 sano xarig ah oo khiyaabi ah, yacni isagoo joogin ayaa 5 sano lagu sii xukmay. Hadduu soo laabto ama la qabto, 5-tii sano halkaa ayay uga bilaabanaysaa. Oo xog sirdoomeed ayaa waxay ku heleen Sufyaan inuu ku sugan yahay waddanka Spain. Taasana waxay sababtay in ay la wada hadlaan xukuumadda waddankaas, iyagoona markaa ka dalbanayo caawimaad sida loo soo qaban lahaa ninkaas lagu magacaabo Sufyaan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Sufyaan kadib markii uu Spain imaaday, magaaladan Marbella la degay, calaaqaad kala duwan uu la samaystay siyaasiyiinta magaalada.
Siyaasiyiinta waddanka Spain, booliska iyo dambibaarayaasha, looyarada. Oo qofkii ugu muhiimsanaa oo calaaqad xoogan la samaystay wuxuu ahaa duqa magaalada Marbella, wuxuuna ahaa duq sumcad leh, islamarkaasna dhiiqo walba uu galo kasoo bixin karo. Horumarkaanuu muddada kooban ku gaaray Sufyaan iyo lacagahan farada badan ee akoonkiisa ugu soo dhacayso ayaa waxay sababtay Sufyaan inuu kibiro, oo waxaa laga rabay magaaladan inuusan ka bixin, maadaama booliska, dambibaarayaasha iyo duqa magaaladaba ay is yaqaanaan. Wuxuu tagay xuduudda Faransiiska sida diil muhiim u ah uu soo fuliyo, laakiin booliska iyo dambibaarayaasha ayaa soo qabtay. Taasaana waxay sababtay 5-tii sano xariga ah in ay kusii bilaabaan maxkamad. Markay saareen xabsigii ay sidaa Sufyaan ku geliyeen. Oo qaarkiin baa waxay sugayaan markii saddexaad in aan dhaho sheekadan caawa, daawadayaal, bartan ay ku dhammaatay. Haddaba haddii aad tiimkaas ku jirtay oo islahayd Sufyaan qisadiisii bartan ay ku dhammaatay, like-ta iyo commentiga hanaga hilmaamin. Waxaana commentiga noogu soo qortaa tiimka ayaa ku jiray. Kadib markii Sufyaan xabsiga la geliyey, xaaladaha suuqa waa isbedeshay 80% ama 360 digrii ayay isbedeshay. Waxaana caddaatay ninka suuqa daraagiska soo gelin jiray, ninkii ugu muhiimsanaa suuqa madow Yurub iyo caalamka, in haddadaan uu xabsiga ku jiro. Kolombiyaanka way cabaadayaan. Xitaa waxaa xusid mudan inuu Sufyaan dhowr jeer oo kala duwan tagay Morocco, xashiishna kasoo qaadi jiray, maadaama uu kasoo jeeday Algeria, islamarkaasna Carabi yaqaanay, khibrad fiicanna uu leeyahay. Morocco ayuu had iyo jeer daraagiska keeni jiray, xashiishkana waa kasoo qaadi jiray, Yurub ayuu usoo dhoofin jiray. Marka Sufyaan wuxuu ahaa nin hogaamiyaasha maafiyada isku xiro ay u baahan yihiin. Maafiyada qaaradda Yurub joogto, kuwa Asia joogo, kuwa Afrika joogo iyo kuwa Maraykanka joogaba way u baahan yihiin Sufyaan. Taasana waxay sababtay inay la xiriiraan kuwo professional ah sida Sufyaan ee xabsiga uga soo furdaamiyaan. Oo muddada lagu xukmay, saaxib yaal, haddii ay idila fiirisiin, waa 5 sano keliya. 5 sanona waqti aad u badan ma aha. Marka waxaa la rabay inay sugaan, laakiin waxay ila arkaysiin saameynta xoogan oo Sufyaan uu lahaa. Adiga alxaasil, dadkan professionalka ah lacaga fara badan iyagoo bixinayo, laaluusho fara badan ay siinayaan dadka ka shaqeeya xabsiga, dhakhaatiir ha ahaadaan, saraakiil ha ahaadaan, waxay ugu dambeyntii ku guulaysteen Sufyaan qolka uu xabsiga ku jiro sakiin in lagu soo tahriibiyo. Laga yaabaana, saaxiib qaali, inaad is leedahay, "Talow Sufyaan ma isdili doonaa?" Sufyaan ma isdilayee ee mission kale ayaa socday, ha degdegin, muuqaalka dhegayso. Sufyaan sakiintii markii loo keenay, sakiintii ayuu gacantiisii ku jaray. Qeylo ayay maqleen waardiyaashii, way soo ordeen, waxayna arkeen nin isdili rabo. Waardiyaashu waxay isleeyihiin, "Ninkan waa quustay, macnaha 5-tan sano uma adkaysan karo, waa nin ciyaal casiira, ciyaal maamo ah, xabsigana kusoo qaldamay, isdili rabana haddadaan." Sakiinta qaabka ugu soo geliyay waa la yaabanaayeen, laakiin waxa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay waardiyaasha inay sameeyaan waa in qofkan maxbuuska ay badbaadiyaan. Waxay u geeyeen dhakhtarkii ugu weynaa oo xabsiga joogay. Oo xabsi walba, sida dhammaantiin ula socotiin, waxay leedahay isbitaal khaas u ah xaaladaha. Haddii ay tahay xaalado macnaha isbitaalkan oo xamili karin, gaari ambulance ayaa la saaraa maxbuuska, waxaana la geeyaa isbitaalada ugu waaweyn ee dowladda. Marka waxaa caddeed qoladaas professionalka ah in ninkan dhakhtarka ah ay usoo handadeen ama lacag siiyeen, ma garanayno, laakiin dhakhtarkii wuxuu u sheegay dadkii u sarreeyey xabsiga, agaasimayaasha xabsiga, saraakiisha, ay wuxuu u sheegay in xaaladda Sufyaan ay tahay xaalad aad iyo aad u adag, xaalad inabaan caadi ahayn. Ninkanna maadaamuu ahaa nin muddo fara badan isbitaal ka soo shaqeeyey, sumcadna ku lahaa, cidna isma dhehaynin ninkan qorshihiisu waxay tahay Sufyaan xabsiga inuu ka baxsado. Waxaa la rabay ogolaansho inay kasoo helaan wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin maadaama aysan waqti jirin, agaasimayaasha xabsiga waxay qaateen go'aanka iyaguna markaa eedda dusha iska dul saaranayo. Sidoo kalena Sufyaan waxaa lagu xukmay 5 sano xarig oo keliya. Marka qof 5 sano lagu xukmay xabsiga inuu ka baxsado oo isdilo oo yani rafaadkaas maro, cid isdhehaysay ma jirin. Gaarigii ambulanskii baa Sufyaan la saaray, asagana meeshii uu mindida iska mariyey ama iska jarayey maysan ahayn meel uu ku dhiman karo. Dhakhtarkana maadaama uu ahaa qofka keliya oo xaaladiisii arkay, islamarkaasna baaritaan ku sameeyey, hadalkiisii ayay agaasimayaashii ku raaceen. Baaritaan kumay sameynin, gacantiisi maysan fiirin, yani meeshaba meel xidid maraa waxaa dhan maysan gelin. Ninkan xaaladiisu waa adag tahay, khalaas, way isku dhamaatay. Gaariga ambulanska ah Sufyaan markii la saaray oo waddadii xoogaa ay galeen, yani waxa cajiibka ah waxay iga yaabisay in gaariyaal boolis ah ee daba socon gaarigan ambulansiga. Taasna waxay sababaysaa inaan ka shakino agaasimayaasha laftarkooda in laaluush la siiyey. Waxaa la rabay in gaariyaal ay raacsiiyaan. Ninkan waa nin halis badan, nin Yurub dhan wareeriyey, yani ninkan nin caadi ah ma ahayn. Oo maadaama Sufyaan uu ahaa nin aad u caqli badan, caddeemo fiicanna lagu haynin isagoo daraagiska gacantiisii yani qof ka saaray ama lacago lagu qabtay ama daraagis lagu qabtay, maadaama aysan waxaas jirin, keliya markii xitaa la qabanayay yani magaciisii ay hayeen, sawirkiisii ay hayeen, sidaa bay kusoo qabteen, laakiin wax cadeyna ninkan laguma hayo. Taasna waxay sababtay 5-ta sano oo xariga ah keliya in lagu xukmo intii dambi baarayaasha ay baaritaankooda sii sameynayaan. Yani caddeyn baa Sufyaan ilaa haddadan lagu raadinayaa. Xukuumadda Faransiiska marnaba ma rabto Sufyaan inuu xabsiga ka soo baxo. Waxay rabtaa xabsiga inuu ku uro 5tan sano. Waa wax macnaha hordhac ah, maadaama Sufyaan uu soo kireystay looyaro innaba aan caadi ahayn, lacago waaweynna uu siin jiray una doodayeen. Marka waxaa la rabaa looyaradan in laga badiyo, caddeemo xooganna la keeno, yani farihiisa oo kale ama asagoo video ama kaamirad ay sawirtay oo howlgalka ku jiro, wax saas oo kale ah. Haddii lagu helo, dhowr iyo toban sano ama 20 sano ayuu xabsiga gali doonaa. Almuhim saaxib yaal, gaarigii ambulansigii waddadii ayuu kusii jiraa. Waxaa hal mar ka soo baxay dhinaca midiga iyo gadaalba dad wejigooda u duuban yahay oo hubaysan. Gaarigii bay kasoo degeen, waxayna u handadeen ninkii ambulansiga saarnaa. Waxaana la socday nin kale hubaysan, yani ninkii gaariga wadaya ambulansiga waxaa la socday mid kale oo asagana ka shaqeeya xabsiga, wuuna hubaysnaa, bistoolad buu haystay. Laakiin maadaama uu naftiisa jecel yahay, mushaarkiisa uu ilaalinayo, family uu lahaa, dagaalkii uu dagaalami lahaa wuxuu ka doorbiday naftiisii iyo mushaarkiisii inuu difaaco. Taasaan waxay sabtay Sufyaan inay sidaa ku fasaxaan. Haddadaanna Sufyaan Alxambali waa free. Kadib Sufyaan xabsiga markuu ka baxsaday, waxaa koobaad uu sameeyey ayaa waxay ahayd in wejigiisii uu bedelo, isagoona markaa qalliino kala duwan samaynayo. Wuxuuna soo samaystay dukumentiyo iyo baasabooro fake ah, isagoona markaa calaaqaadkiisa iyo linkiyadiisa isticmaalayo. Wuxuuna dib ugu laabtay magaaladii uu jeclaa, Marbella. Si fiicanna waxaa u soo dhoweeyey duqi magaalada Marbella, maadaama ay saaxiibo aad iyo aad isugu dhow ay ahaayeen. Oo lacagaha had iyo jeer uu Sufyaan samaynayo waana boqolaal malaayiin dollar, haddii billions gaarin. Lacagahaas wuxuu qayb waaweyn ka siin jiray siyaasiyiinta, isaga xataa marmarka qaarkood kasoo qayb qaadan jiray, yani taakulidda dadka issoo sharaxayo wuu soo saari jiray. Yani ninkan awoodda oo siyaasadeed uu gaaray waxay ahayd awood aan laga sheekayn karin. Taasana waxay sababtay inuu iska wareegay magaalada. Dadka maafiyada ugu sarreeyo iyo dambibaarayaasha qaar ka mid ah way ka warramaan ninkan inuu yahay nin halis badan oo xabsiga ka soo baxay oo la yidhahdo Sufyaan Alxambali, laakiin ma hadli karaan. Sababtana ama waa in ay ka cabsanayaan maafiyadiisii ama waa in lacag uu siiyey. Laakiin noloshu sidaa mar walba ma sii ahaato. Oo marka taa waxay idin tusinaysaa awooddii uu Sufyaan Alxambali gaaray. Uu safri jiray had iyo jeer, Morocco uu tegi jiray, Colombia uu tegi jiray, isagoona markaa isticmaalaya baasabooradiisii fake-ga ah. Xaaladihii sidaaba iska ahayd, sanad walba sanad kasii dambaysana Sufyaan sumcad fiican ayuu ku lahaan jiray qaaradda Yurub, qaaradda Maraykanka, qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Aasiyaba. Oo dukumentiyadiisa fake-ga isagoo isticmaalayo wuxuu iska dhigay qof ganacsado ah, qof macnaha lacagahan balaayinka dollar uu haysto ka sameeyey waxyaabo legal ah. Lacagihiisa wuxuu ku dhaqi jiray businessyo yani kala duwan, isagoona markaa ganacsadayaasha iyo siyaasiyiinta kaashanayo. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, noloshu in mar walbo macnaha ay kuu qurux badnaan doonin. Waxaan ognahay dhammaanteene inaan joogno meel lagu magacaabo dunida oo ay tahay imtixaan, yani mar walbo nimco kuma jiraysid. Sufyaan taariikhdu markay ku beegneed 2021-dii aad iyo aad buu u xanuustay. Taasaana waxay sababtay inuu taga Morocco siduu halkaa isku soo daaweeyo. Isagoo Morocco joogo macnaha ee booliska iyo dambibaarayaasha Marookaanka iyagoo kaashanaya xukuumadda Faransiiska sidaa kusoo qabteen. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, Sufyaan yani markii uu lacago fara badan siyaasiyiinta siinayey, wuxuu xoogga saaray siyaasiyiinta Spain iyo duqa magaalada ayaa aad u caawin jiray. Laakiin Faransiiska maadaama uu xabsigooda ka baxsaday, dabagal xoogan bay ku hayeen. Had iyo jeerna meel walba uu tago way raadin jireen. Isagana maadaama uu aad iyo aad isku ilaalin jiray, way adkeed sida lagu soo qabto. Laakiin waxay ka faa'iidaysteen xanuunkiisii. Isagoo Morocco joogo isdaaweynayo ayay isqabteen. Xukuumadda Morocco ayaa waxay ku xukuntay Sufyaan taariikhdu markay ku beegneed 2024-tii 20 sano oo xadhig ah, iyagoona markaa dhowr tuhum oo kala duwan ku eedeeyey in maafiya hogaamiye u ahaa, islamarkaasna drugska uu ka ganacsan jiray, bulshada iyo dhallinyaradana uu burburiyey maadaama drugska uu baray. Waxyaabaha lagu eedeeyeyna waxaa ka mid ahaa in dukumentiyadiisa uu fake ka dhigay, wejigiisa uu bedelay, oo taa kaliya ayaa tuhun ah. Adiga haddii laisku soo dardaro tuhumadaasoo kala duwan ayaa waxay sababtay 20 sano xarig ah in lagu xukmo Sufyaan Alxambali. Qisadeenna, asxaabteeda qaaliga, caawa bartaan ayaan kusoo afjaraynaa oo waxaad dhammaantiini sugayseen. Haddaba muuqaalkan haddii aad ka heshay, like-ta iyo commentiga hanaga bakhiilin, sii share garee kuna soo biiri channelka. Intaan muuqaal kale oo xiiso badan ku kulmeynana waxaa in leeyahay assalaamu calaykum. Muuqaalkanna 1000 like inoo gaarsiiyey muddo 24 saac gudaheeda.